Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Axmed Maxamed Maxamed. Waxaan ka mid ahay kalluumaysatada reer Lowyacaddo, qolada laashashka ku kalluumaysata. Gaar ahaana imika waxaan ku suganahay jasiiradda Suluqtiya. Suluqtiya waxay caan ku tahay geedka aad arkaysaan oo magaciisa la yidhaahdo xadhuunka. Marka dadka aan garanayn geedka inay usoo daawasho tagaan, usoo dalxiis tagaan, oy magaciisa bartaan, oy daawashadiisa arkaan ayaan ugu baaqayaa. Jasiiradda jawigeedu wuu wanaagsan yahay, dalxiisayaasha way u wanaagsan tahay, dalxiisayaashu way yimaadaan. Dadka maalin usoo dalxiis taga marleyba haddana way ku soo noqdaan marar kale, waayo ciddii mar usoo dalxiis tagtaa kama xiisa goyso. Marka inta aan weli usoo dalxiis teginna waxaan ugu baaqayaa inay usoo dalxiis tagaan. Jawigeedu wuu macaan yahay, waa jasiirad dalxiis. Jasiiradaha magacoodaan idiin sheegayaa. Tan aan joogo ee Suluqtiya markii laga tago, lix jasiiradood oo kale ayaa jirta. Ta ku xigta waxaa la yidhahdaa Dureyn, Abumilix baa ku xigta. Ta saddexaad waa Musheekh, Koomaali afar, Saacadiin shan, ta lixaad waa Ceebaad. Jasiiraduhu toddobadaa weeyaan. Toddobadaa jasiiradood aan idiin sheegayba toddobaduba waxay ku yaalaan, ciddii aan garanayn, gobolka Salal.